Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta Hotel Baraar ee galbeedka magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay barnaamijka nidaamka online-ka cashuur bixinta, waxaana munaasabadaasi daafurka ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, horumarinta deegaanka, cadaaladda, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo isgaadhsiinta iyo qeybaha kala duwan ee cashuur bixiyayaasha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isagu ka tibaax bixiyey ujeedada kulankan iyo barnaamijkan ay soo bandhigeen.
Tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qeyb ka ah dib u habeynta maamulka cashuuraha. Sidiisa guud wuu ballaadhan yahay. Marka qeybta tax administration reform la yidhaahdo amba guud loo yaqaano dib u habeynta maamulka cashuuraha, waxaynu ku tallaabsannay muddadii ugu dambeysay horumar aynu ka gaadhnay dhinaca fudaydinta iyo maamulka arrimaha cashuuraha kastamada iyo cashuuraha beriga. Waad ogsoontihiinoo waxaynu hore u soo qabannay oo aanu dib u xasuusinayaa cashuur bixiyayaasha sharafta leh inaynu hore u samaynay amba barnaamijku waxyaabuhuu qabtay ee ugu horreeyey ay ahaayeen inuu dib u habeyn uu ku sameeyey hanaanka diiwaangelinta cashuur bixiyaha, iyada oo markii ugu horreysay aynu u samaynay cashuur bixiyaha inuu xogtiisa si fudud diiwaan rasmiya loogu kaydiyo si uu u helo sumad khaas u ah oo lagaga sooco amba uu kaga duwanaado cashuur bixiyaasha kale.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud.
Kanna waa mid ka yimid codsigiinnii, baahidiinnii, dalabkiinnii iyo dhawaaqii inta badan ay nagu soo celceliyeen rugta ganacsigu, ayna lahaayeen war adeegyada aynu qabanno cashuur bixiyaashaan fududayno, iyo jihadii iyo amarkii uu wasiirku nagu hagayla uu ahaa cashuur bixiyaasheenna aynu aqoonsanno as a customers, aynu la dhaqanno as a customers.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo deegaanka ee Somaliland.
Sida shaqaalo badan baa ka faa'iidaya, sababtoo ah dhalinyaro fara badan oo baratay technology-gan ayaa loo yeedhanaya, loo odhanayaa kaale bal hadda nala shaqeeyo. Ganacsatadu waxaan u malaynayaa inay dhalinyaro fara badan u yeedhi doonaan oo because iyagiibaa uga fara dhuudhuban oo aqoontii u leh iyo khibraddii u leh, waa loo yeedhan doonaa waan u malaynayaa. Oo xafiis walba wuxuu odhanayaa balkaalay ilmo inan wax garanayaanba inan wax garanayso technology-gii la socota, balkaalay cashuurtan iyo maadaamaynu dee hore u soconnay, balkaalayo xafiiska nagala shaqeeya ama ganacsiga nagala shaqeeya.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha adeegga bixiya. Adeeggii ay bixinaysay oo laydin casriyeeyin weeyaan. Hadday ganacsatadu beri hore adeeggeeda kolba casriyeyn jirtay, maaliyaddu waxay ku jirtaa oo beryahaba ku jirtay casriyeyntii adeegga ay siinayso muwaadiniinteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay midhihii ay wasaaraddu beeraysan qaybta ka ahaa haddii kolba qaar la goosanayo maanta oo maanta la gaadhay TIN numberkii baan ogaa, maanta waxaa la soo gaadhay the online systemka wax walba laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Selef, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa nidaamkani ku tilmaamay mid la jaanqaadaya dunida horumartay.
Berigii hore waxaa dhici jirtay marka muddo la joogaba in cashuuraha la kordhin jiray, laakiin anagu siyaasadda aan imika ku soconnaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin, laakiin se aanu ballaarino salka cashuuraha yaga. Cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududayn. Waa qayb ka mid a qaybtani. Waxaan kusii tijaabin doonaa cashuuraha imika laydin sheegay, taa adeegii badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.